Jimcihii la soo dhaafay waxaanu ka hadalnay naarta jahannamaanu ka hadalnay. Ilaahay hanaga badbaadiyo, hanaga koriyo. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa ku caasiya oo dulmiga ka shaqeeya oo aan xasuusan aakhire inay jirto, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday naar, nacuudu billaahi minha. Ama addoommadiisa kuwa mu'miniinta ah oo wanaagsan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday janno. Jannadaas Alle subxaana wa tacaala waa uu tilmaamay, weliba bitafsiil ayuu u tilmaamay Alle subxaana wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiid fara badan ayuu ku tilmaamay jannada. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaa u degdegtaan ilaa makfiratin min rabbikum, dembidhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday, iyo janno, jannadaasoo balaceedu uu yahay samaawaadka iyo dhulkoo laisku daray. Yaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey almuttaqiin, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqada. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay sidoo kale: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard. Waxaa u tartantaan ilaa makfiratin, dembidhaaf xagga rabbigiina ka ahaaday, iyo janna, jannadaasoo balaceeda uu yahay ka cardi asamaa'i waalard, balaca samada iyo dhulka oo kale. Waxaa lagugu tilmaamayaa intaa ay balaceedu waxa wax macquulgal ma aha oo adigu hadda aad xamili karto ma aha. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ballaca jannada masiirata 40 sana ayaa loo soconaya. Qayb ka mid ah ayaa waxaa loo soconayaa 40 sanaa loo soconaya. Hadduu balceedu intaa yahay, Ilaahay yuu ugu talagalay? Uciddat lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah. Aslanba adigoo adduunka waxaa laguu keenay inaad xaggaa ku raaxaysato. Adduunka waxaa laguu keenay inaad shaqaysato oo taa lagu siiyo. Lidaalika waxaa la yidhahda consequence ama waxyaabaha qofka ka soo baxayo. Qofka waa inuu arkaa haddii hadda aan dadaalo maxaan helaya. Adduunyadan imtixaan weeyo, haddaad ku dadaasho, salaadaada ilaaliso oo khayrkaad ilaaliso, jannadaas baa helaysaa wey. Haddii laakiin aad iska noolaato oo wax kasta aad iska qasato, hadda naar baa ku sugayso weeye. Adduunyadana sida ayay u dhisan tahay. Haddii qofka uu shaqaysto, uu ma aragtay subax kasta soo kaco, uu dantiisa ka fikiro, danta ahelkiisa ka fikiro, Ilaahay subxana wa tacaala guul buu gaarsiinaya. Hadduu qofka iska seexdo, iska noolaado, waxba aan dadaal uusan samayn, meeshiisuu ku haraya. Jannada jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, aayado badan baanu ku maqalnay. Webiyaal ayaa dhexdeeda qulqulaya. Ilaahay subxaana wa tacaala webiyaasha Alle subxaana wa tacaala waa uu qeexay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, biyo webiyaal ah, waanhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waanhaarun min casalin musafa, malab, khamri, caano, waxaasoo dhan oo wax quruxsan oo wanaagsan ah. Khamriga adduunkaoo kale ma aha, caanaha adduunkaoo kale ma aha, intaasoo dhan waa caalam kale. Jannooyinka marka la dhahay min taxtihaa, hoostooda keliya ma aha, ay webiyaasha dhexdooda saan u maraya oo markaad u baahataa waxaa rabtaa ka cabbaysaa, cuntadaad u baahan tahay ka qaadanaysaa. Wax kasta uu qofka uu ku raaxaysto jannada laga helaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Muttaqiinta, kuwa Alle ka baqado, ka cabsada, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wanaciimin, iyo nicmooyin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, waxay ku sugan yihiin jannaat ayaa iyo wacuyuun, iyo ilo burqanaya ayay ku sugan yihiin. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Adoo soo qaadan karta haddana laguu keenayaa. Ilmihii saqiiradoo dhintay ayaa ka shaqaynayo.
Lu'lu'ba ayay u egyihiin ilmaha dhalaalkooda, kuwaasaa kuu khidmaynayo, waxaad rabtaad ka helaysaa. Maalintaa qof dhabar isku jeedinayo ma laha. Ma aha wax ma aragtay jannadu xiqdi iyo xasad iyo cuqdad. Qofka markuu kaa soo horbaxa aad leedahay kaa waa kii maalintaa sidaa buu igu sameeyey, ma laha. Qalbiga qof kasta waxaa ku jiro dhan baa laga saaraya. Ikhwaanan waaye maalinta, walaalaa la leeyahay, waa la sheekaysanayaa, nicmo kasto aad doonayso ayaa ka helaysaa jannadaasi. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, fii jannaatin wacuyuun, yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Raggu dumarkay jecel yihiin, xuurulciin ayay ma aragta helayaan. Xuurulciin lama sifeyn karo, quruxdooda iyo wax kasta oo ku jiro ayuu qofka helaya. Dhinaca kalena gabdhaha mu'minaadka ah oo muslimaadka ah, qaanitaadka ah, xijaabkooda ku dadaala, khayrka ka shaqeeya, fitnada iska ilaaliya, TikTok iyo balaayo iyo meelaha aan isdhigin oo mu'minaadka ah, kuwaasi ayagana xuurulciinta ka sii sareeya. Gabar baa weydiisay, waxay tihi: sheekhow, raggu xuurulciin baa loo sheegaa, gabdhuhu maxay leeyihiin? Ninka ugu quruxsan, ugu wanaagsan, ugu fiican bay leeyihiin. Labada dhinacba qof kastu wuxuu ku raaxaysto naftu ay jeceshahay ayuu helayaa. Laakiin Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii ka baqada maqaamka rabbigiisa yowma alqiyaama, maalintuu hor istaagi doono, laba jannuu leeyahay. Jannatun, waxay ku fasireen mufasiriinta qaar, jannatun fi dunya wa jannatun fi alaakhira. Adduunyadana jannay ku leeyihiin, aakhirana jannay ku leeyihiin. Qofkii maqaamka rabbigiisa ka baqada yowma alqiyaama, adduunyadana jannuu helayaa, aakhirana jannuu helayaa. Alle subxana wa tacala ayaa wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaado, waxa weeye lab ama dhadig, nolol wanaagsan ayaynu siinaynaa. Waa fi dunya qabla alaakhira, adduunyada inta aakhira la gaarin. Xoolo ma aha, laakiin nolol wanaagsanoo macaan ayuu qofka helayaa oo janno ah intuusan jannadii aakhiro helin. Marka jannada adduunyada waxaa lagu helaa xasilooni, waxaa lagu helaa alqanaacatu bilqaliil, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdo. Waxaa lagu helaa qalbigaada inuu nadiif u yahay muslimiinta kale iyo dadka kale. Waxaa lagu helaa danniga xun inaad iska ilaaliso iyo malaha xun. Waxaa lagu helaa in xoolahaada xoola xalaal ay yihiin oo ribada iyo dhibaatada aad iska ilaaliso. Haddii kale walwalna adduunyadu kugu jiraa iyo jahannama, jahannamada kalena waa ku sugaysaa. Adigoo xoolo raadinayaa ribo ku dhacaysaa, xaaraan baa ku dhacaysaa. Markaasaa sal aad dhigtaa garan weynaysa, waxaad leedahay intee layga haystaa, intee lagaa haystaa? Ilaahay subxana wa tacala ayaa la dagaalantay. Waxaa kuu dambeeya noloshaasaa kuu dambaysa. Walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa. Qofkii maqaamka rabbigiisa ka baqada, naftana hawada ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisa waa janno. Nafta hawa nafsi haddii laga ilaaliyo, Ilaahay hana siiyo hanagu arsuqo, qofkaasi wuxuu ku hoyanayaa janno. Nafta waxyaabahay jeceshahay, qabyaaladda, qiila waqaala, meelaha la fadhiisto, dadkoo la xanto, maalaayacniga, xaaraantu, zinada, waxyaabaha la halmaalo, waxaasoo dhan qofkii ma aragtay ku mashquulsan waa hawa nafs. Naftu waxay ku leedahay u soco, hor u soco, waa fiican tahay. Dhalinyaradu kommentiyada waxay ku qorayaan keep going, hor u soco, waa aad baa u fiican tahay. Waa qofkii oo jahannamo kusii socdo ba waxaad leeyahay hor u soco, waa ku fiican tahay. Laakiin qofkii naftiisa ka reeba oo dib u xisaabtama, wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisa waa jannada aanu ka soo sheekayn. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: zuyina linnaas, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka jecelkooda loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumarka, caruur, waalqanaatiiri almuqantara, xoolo fara badan, min aldahabi waalfidati waalkhayl almusawama, gaadiid iyo gawaari, waalancaami waalxarth, beero.
Laakiin intaasoo dhan laguu qurxiyo oo aad aad u jeceshahay, dalik mataacu alxayaati addunya, waa nolosha adduunyada xoogaa mataaceeda, wax lagu ciyaaro waa yar, raaxo yar weeyo hadda dhammaanayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaa u dhegaysa, aad u fiirso, ugu fiirso: qul a unabbi'ukum bikhayrin min dalikum. War adduunyada aad jeceshahay iyo adduunyada aad ka daba ordayso oo salaadda kuu dhaafayso oo salaadda fajir kuu dhaafayso oo aad maaragtay xaaraanta ugu dhacayso oo ribada aad u raadinaysid, qul a unabbi'ukum bikhayrin min dalikum, ma idin waramaa buu Alle subxana wa tacala, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan? Liladiina ittaqow cinda rabbihim, kuwa Alle ka baqada, cinda rabbihim, rabbigooda agtii, jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaalo ee dhex qulqulayaan, min taxtiha alanhaar, khaalidiina fiiha, xaalay yihiin kuwa ku waray, wa aswaajun mutahhara, iyo Alle subxana wa tacala wuxuu siinaya lamaane mutaharatun, gabdho qurquruxsan ama rag wanaagsan, wa ridwaanun min Allah, iyo raali ahaansha xagga Rabbi ka ahaada. Wallaahu Alle basiirun bilcibaad, addoommada Alle subxana wa tacaala kii arki weeye. Kuwee buu arkay Alle subxaana wa tacaala u fiirsanaya acmaashooda? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faghfir lana dunuubana, kuwa odhanaya Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, waanu rumaynay oo dembigiina noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkana Allow naga badbaadoo naga kori. Alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar, waa kuwa sabra oo kuwa runta sheego weeye, kuwa khushuucsan waa Alle subxana wa tacaala u khuduucsan, waalmunfiquuna, xoolahooda wax ka bixiya, lisaa'ili waalmaxruum bay wax siinayaan, qof kastoo dhibaataysan bay wax u bixinayaan oo siinayaan, waalmustakfiriina bilasxaar, habeenkii markay dadka hurdaanna Ilaahay ayay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilaahay kuwaasi jannooyin buu u ballanqaaday oo wanaagsan, nolol wanaagsan baa sugayso kuwaasi. Taas ayaa ka khayr badan waxaa hadda aad ku jirtaan. Saad ugu jirtaa hal mar lagu qabanaya, maxaa uga tagto? Nin oday ah, laba ninoo oday ah ayaa waxaa waye, laba nin ayaa waxay ahayn saaxiibo, waa odayaal, xoolo badan bay shaqaysteen, nin kastaba waa milyaneer. Labadii nin, nin baa hor dhintay, ninkii kalaa haray. Isku xaafad bay degan yihiin, isku meel bay joogaan. Maalintii dambe odayga isagoo gaarigiisa betrool ku shubanaya ayaa waxaa soo agmaray cunug, wiil uu odaygii saaxiibkiisa dhalay oo wato gaari ilaa $300,000 ah ayuu wataa, meesha betrool ku shubanaya. Odaygu wuxuu yidhi, war xoolaha maanta aad ka bakhaylayso saas ayaa beri loogu raaxaysan doonaa, adiguna waa ka qaban tahay. Markii buu noqdayoo dhul uu lahaa wuxuu yidhi waqaf weeye, kaa masiid ha laga dhiso, intaa agoomaha la siiyo, intaa ha loo diro qaraabadii. Laakiin ninkaa waa wax uu markaa uu arkay weeye. Marka xoolaha aad ku dadaalaysid oo ordaysid, waxaa laga yaabaa inuu Alle subxana wa tacala intuu kaa qabto dad kale ay maaragtay ku raaxaystaan. Adigu laakiin waxaad leedahay yowma alqiyaama, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaas waxaanu leenahay wixii aan hormarsanaan leenahay. Allah naga aqbalo, Allah noo dembi dhaafo. Qof macsuum ah oo dhahayo anaa meesha ugu wanaagsan ma jiro, laakiin qof kastaba dembi ayaa ka dhaca. Kuwa muttaqiintoo jannada loo ballanqaaday ma aha kuwa aan dembiga ka dhicin keliya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay wasaaricu, aayaddii aan ku bilownay, aayadaha ku xiga waxaa ka mid ah waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha fastakfaruu lidunuubihim. Markay faaxisho ka dhacdo ama nafyaalkooda ay dulmiyaan, ay dembi ku dhacaan, Alle subxaana wa tacaala ayay xusaan oo Alle subxana wa tacaala xaggiisay u laabtaan, markaas Alle dembi dhaaf weydiistaan, Allena waa u dembi dhaafaa. Marka istikfaarta inaan ku dadaalno oo adkaarta aanu ku dadaalno oo dembi mar kastoo nooga dhaco Alle subxana wa tacaala xaggiisa u noqono oo ducada aanu badino. Ilaahay ducooyinka ugu wanaagsan waxa weeye allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ilaah naga aqbalo,